Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkaygii falanqaynta siyaasadda iyo qodobka miiska ii saaran. Aad baan u salaamayaa saaxiibadayga daawanaya pageka Facebook Cabdilaahi Balwan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Waxaan uga hadli doonaa qodobkan Midowga Musharaxiinta. Waxaa jiray god hadda ka hor lagu qaniinay oo ay ku fashilmeen siyaasad fogaan la'aan ay u geysay. Siyaasaddu waa mid fogaan wadata iyo mid aan fogaan wadan. Ayaga oo kalsooni siiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay samayn jireen xildhibaanka soo baxa iyagoonan eegin sababtu ku soo baxay, way isaga hambaliyey jireen. Weliba hambalyada waa lasii diyaarin jiray. Waxaad arkaysaa daqiiqad gudahood markuu xildhibaan ka soo baxo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, ayaga oo hambalyo kala duldhacaya, haba ugu badnaadaane dhankii senatarada. Hambalyadaasi faraha badan oo ka fiirsasho la-aanta ayay Midowga Musharaxiintu ka shallaayeen. Waxa weeye, shalayna waad soo dhaweysay, kana waad diidaysaa. Waxay ku noqotay Midowga Musharaxiinta culays inteeda leeg. Maxaa yeele, waxaa la yidhi doorashadan waxaa leedihiin waa doorasho booba, idinkaana u hambalyeynayay xildhibaana ku soo baxay doorashada. Marka halkee bay iska qabanaysaa? Waa su-aal Midowga Musharaxiintu ay ku noqotay calaamad lama iloobaan wallahi. Maxaa yeele, senatara Puntland ugu dooranaa waa loo tartamaya. Shariif Sheekh Axmed aa hambaliyeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa hambaliyeeyey, Daahir Maxamuud Geelaa hambaliyeeyey, Xasan Sheekh baa hambaliyeeyey, Xasan Cali Khayraa hambaliyeeyey, Cabdikariim Xuseen Guuleed baa hambaliyeeyey, Maha Mustafa Dhuxulo baa hambaliyeeyey. Dadkii oo dhanba waxay daqiiqad walba arkayaan. Nin walba marka wuxuu is leeyahay weji ka samayso. Xataa wax kale iska daaya, Mahdi Guuleed oo aqalka hoose doorasho muran xoog le ka dhashay xataa kusoo baxay, Midowga Musharaxiintu way u hambalyeeyeen. Waxaas wax keenaya warka waxaa weeye siyaasad fogaan araga malaha. Weliba siyaasadda ay had iyo gooraaba ku dagaalamaan waa mid iska daacad ah oo aan foojignaan lahayn. Nimankan marka waxaa lagu sameeyey doorashadii Mahdi Guuleed oo indhashareer iyo boob ku dhacday ayay u hambaliyeeyeen Midowga Musharaxiinta. Haddana waxay yidhahdeen doorashadan boobka ku socota annagu waa qaadacsannahay. Shalay waa la weydiiyey markay ra-iisul wasaaraha la fadhiyeen, waxaa la yidhi baasha isqabadsiiya, baasha isqabadsiiya lagu yidhi. Mahdi Guuleedoo doorashadiisu indhashareer ahayd, gabadhii aad ogeedeen 97 ayuu ku guulaystay la yidhi Mahdi Guuleed. Gabadhii indhashareerka wadatay oo qanfulnaydna la yidhi saddex coday heshay, ee la ogaa kursigaas in laga soo dhacay reer kale oo ay guddiga khilaafaadku ku dhegeen oo qayla dhan xoog le ka taagnaayeen bay Midowga Musharaxiintu u hambalyeeyeen. Hambalyadaas way ka shalaayeen. Wax kalena ma aha, waa iska daacad nimankan. Ma oga dalka inuu haysto nin khiyaano badan, ma oga khiyaanadan iyo isdabamarintan. Iyaga siyaasadooda waxaa waa iska dar alla. Siday u socdaan ayay mar walbaba siyaasadoodu ay tahay. Waqtigu gurguray gaadi socay. Waa tii ay shalay ra-iisul wasaaraha hordhigeen oo ay yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaare, doorashadan boobka ah maalinna ma rabno, habeenna ma rabno, mana soo marto. Waa doorasho aan qaadacnay, waxaana uga soo horjeednaa maadaama ay tahay ku shubasho malxiis." Oo weliba waxay maraysaa maanta in lasoo kaxaysto oo xildhibaanada la yidhahdo Sareedo waxay soo kaxaysatay gabadh iskuulley ah oo weliba aan qaangaarin. Indhihiinaad ku aragteen iyadoo gabadhii yar ay malxiiska soo dhigatay. Marka maadaama doorashadii ay noqotaba mid iskuullada intaad tagto ee ardayga adiga qaraabada kula ahaad soo wadanaysood leedahay waa xildhibaan waana ila tartamaya, waxa weeye way diideen. Bes maanta gambar gaabanaa lagu fadhiyay. Marka maxaa yeele, waxaa la bartay siyaasad aan meel fog jirin oo mar walbaba ay ku fududaa jireen. Midowga Musharaxiinta maanta gambar gaabanaa lagu fadhiyay. Rag saaxiibo ay yihiin oo lagu tuhunsanaa hogaamiyeyaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku soo baxay baarlamaanka. Waa la gaadaya. Weliba qaarkood baa dad telefoona ii soo diray, waxay yidhahdeen: "Haye, fiiri Barwaano, shalayay dhaheen doorashada boob waayo, maantana saaxiibadooda soo baxeen, waa u hambalyay doonaan." Fiiri, waa eega, waa eega, waa eega, ma aysa soo hambalyay. Waa isku dayay marka in aan Midowga Musharaxiinta ku dhowda xataa wax ka weydiiyo. Waxaan ku yidhi: "Sawtaad u hambalyeynayseena Mahdi Guuleed, saaxiibadiin maxaad ugu hambaliyey weyseen?" War waxay dhaheen: "Annaga masaakiin iska socoto, siyaasadooda meel fog aan wax ka arkino, khiyaanadan dhan aan la socono, dar alla aho iska socdo, Allah wato wehelo ma baahna iska aho, wareegtadaas iska soo saaro, Islahaa sidii ay doorashada u dhigeen, cadaaladii uu Shariif Sheekh Axmed doorashada u dhigay, cadaaladii uu Xasan Sheekh doorashada u dhigay ayuu Farmaajo u dhigi doonaa ayaa naga dhaadhacsanay. Ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaah. Farmaajay aqoon u leeyihiin ayay leeyihiin Shariif Sheekh Axmed uu lamid yahay, Xasan Sheekh uu lamid yahay. Reerkaanaad kursi siinaysiin waa ka sugaysiin miya? Wallaahi wax badanaad kursi ka sugaysaan. Kursiga koola bir camal ay ugu dhagaan. Calaa kulli xaal, maanta ma aysan soo hambaliyeen. Hambalyadii ka dhuumashada ahayd marka ay midowda musharaxiintu maanta ka dhuunteen oo dadkii maanta la doortay iyo la yaabay oo nin uu soo hambalyeeyo la waayey ayaa ra-iisul wasaarihii hadlay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ka sheegay kulan Zoomka uu kula qaatay guddiga doorashada in doorasho muran uu daba taagan yahay sharci noqon karin. Hadalkaad u dhegeyso, dibna u daawo muuqaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi doorasho muranka uu ka taagan yahay ma noqon karto wuri doorasho sharciga. Hana ceebaynina. Anigu shalay marka aan idin soo saaray waxaan idin iri aniga iga amar qaata, ma idin oran Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Dani iyo Axmed Madoobe ka amar qaata idima dhihin. Waxaan idin iri aniga iga amar qaata. Meeshii aad aniga iga amar qaada laheedena waxaad samayseen inaad Lafta Gareen hoos tagtaan. Labada maamul ee doorashada aqalka hoose bilaabay, Lafta Gareen la hoos tago, wuxuu doona laga samaysto, wuxuu doona uu ka samaysto, Ilaahay kuma sama diideen ninka Qoorqoor la hoos tago, Dhuusamareeb wuxuu doona laga samaysto. Laga bilaabo maantana amarka ma qaadan kartaan buu yiri. Wixii muran uu ka taagan yahay oo dhanna waa alif macalin tagay. Sheekadaas waxay ku noqotay dhabar jabka murtida hadalkayga. Marka midowda musharaxiintu shalay siyaasadooda fogaan arag maaha. Weliba dhaqanka midowda musharaxiintu ay leeyihiin maanta iska barta, yaan berri lagaaga sheekayn. Qofka ka tirsan midowda musharaxiinta isma oga inuu dad mas-uulka yahay. Waa cilada ay midowda musharaxiintu leeyihiin. Nin walba tiisuu ka hadlaa, ma oga inay dad fiirsanayaan, ma oga inay dad dad u yihiin. Waxba idinka qarin maayo. Midowda musharaxiinta siyaasiyiinta Hawiye ma oga in hooyo iyo aabe ay eeganayaan. Nin walba tiisa iyo dantiisa. Markaad arkayso shaksiyana u hadlaya, war ummadeenna ma dhahayaan. Waxay leeyihin haddaan nahay midowda musharaxiinta, dadka ay matalaan marnaba ma caddeeyaan. Dib u dhagaysta hadalkayga haddaad beensanayso hadallada Daahir Geello oo afayaan u ah. Bal Ilaaha idinku dhaariya dhegaysta. Waxaad moodaa in danahooda keliya ay eeganayaan. Waxay ku leeyihin haddaan nahay midowda musharaxiinta ma aqbali karno. Bal fiiriya, dadka sugayo yaa idin maqan. Ninka marka dadkiisa ka fakara oo dadkiisa ka damqanaya wuxuu kusoo dabaqaa doorashadan boobka ah iyo danaha dadka uu matalayo. Go-aan ma gaaro ilaa uu dadkiisa ka dhagaysto. Markay baxayaan oo ay ra-iisul wasaaraha u tagayaanna go-aankooday ku tagaan, go-aan shacabkuma tagaan. Markay meel aadayaan, bal eeg, saraakiilaa usoo gurmaday. Ilah baan idinku dhaariyay, si fiican ay dhegeysta. Badbaado Qaran One ayaa usoo gurmatay markii uu Farmaajo damcay inuu mid mid ugu togto Muqdisho. Ragga usoo gurmaday Ismaan Xaadolaa ka mid a, waxaa ka mid a Sanay Cabdullah ka mid a, waxaa ka mid a ninkan hadda Farmaajo isku dhiibay ee Gacmadullaa ka mid a, waxaa ka mid a, Ilaahay kuma sama diiday, Jenaraal Saadiq John ka mid a, oo weliba xilkii uu dowladda u hayay ayaga dartood uga tegay. Maalintuu ra-iisul wasaaraha u yeeray, waxaan ka hadlaya waa 25-kii bisha afraad, ma dhihin annaga kaligeen ma nihin, shacabaan matalnaa. Dhegeyso hadalkayga. Dagaalkii Badbaado Qaran shacab Soomaaliyeeda oo barakacay macnaha u bannaan baxay, saraakiilaa qoray u qaatay, rag baa xilkooda isaga soo casilay ayaga dartood. Markay la kulmayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble midowda musharaxiinta, bal inaynan ogeyn inay dad matalaanaan taas markhaati kaaga dhigaya. Ma oga inay dad matalaan, inayba dad matalaan ma oga. Siday u socdeen ma dhihin ra-iisul wasaare ma Farmaajo kusoo dira haa, ma dowladdii Soomaaliya matalaysa haa, kani waa Saadiq John, annaga darteenoo xilka uga soo degay, bal horta xilkiisa usoo celin annagoo meesha fadhin. Haye, kani waa Sanay Cabdulle, annagoo noo soo gurmaday. Mowqifkii oo cad video ah duub oo ku aadan Arrintiisa iyo weliba mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed. Kuwani waa shacabka Muqdisho, way noo mudaharaadayeen, arrintoodana meel saar ma dhihin. Ayaga danahoodii bay kala hadleen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bal markaasuu hadalkaygu sax maaha. Isma oga midowga musharaxiintu inay dad matalaan, wallaahi ma oga. Mark aad u mudaharaadaan oo aad u kacdaan oo aad garab istaagtaan, tusaale kugu filan, yaanan caddayn la'aan aniga hadalkayga ma sheego. Warka aan sheegayana war aan caddayn lahayn dadka Soomaalida lama wadaago. Sanay Cabdullah dhaawacmay, hadalkayga si fiican dhegeyso. Argagixisadaa qarax la eegatay, dhaawiciisiyaa la soo qaaday, isbitaal ku yaalla gudaha Xalanaa la keenay. Wallaahi waa laga kala dhuuntay. Yaa ka kala dhuumanaya? Raggii naftoodii u baqayay ee Farmaajo ka cabsanay u soo gurmanayay way ka kala dhuuntay. Waxaa lay sheegay gacmo dullahan hadda isku dhiibay Farmaajo ee xafiiska Fahad Yaasiin aan ka baxayn. Waxaa lay sheegay inuu dana ka lahaa, la yiri mashquul waayo, lama kulmi kartid. Waa kee raggii uu usoo gurmaday? Waxaa lagu yiri mashquulla waayo, lama kulmi kartid. Sababtu sabab kala maaha. Marka siyaasiyiinta musharaxiinta Muqdisho ma oga inay dad matalayaan, waxay u socdaan wadanahooda. Nin iyaga ka mid a hadduu kursiga ka qalloocdo oo luuq ka galo, gadaal inta fiiriyo, waryaa iga dambeeya, waryaa matala ma dhahayo, luuqiiuu ka dabagelaa. Aday kuu taallaa. Marka raggan intay goori goor tahay iska qabta shacabo, magaciiniyay ceebeeyeen. Maanta Hawiya waxaa ceebeynaya waa afar siyaasi oo kursiga luuq markuu ka galo dharka dhiganaya oo aan eegayn war sumcadda iyo dadnimada dadka dambe. Maanta qof aad la sheekaysan kartaan ma laha. Ninkii idinka idin matala ma oga inuu idinka idin matalo. Bal fiiriya siyaasiga Daarood ee usoo tartamaya jagada madaxweyne, isimadiisuu la soo kulmaa, weliba go'aanka iyagoo kula laabanaa, weliba madaxtooyadu keensanaa, masiirkii ummadda ayuu hoosgeynaya oo leeyahay: idinkaa i dhalay, marka hore maxaan idin qabtaa? Marka labaada shacabka wax u qabnaa. Ma diidin, aniga waa ku faraxsanahay, laakiin adiga marka kan ku matalo fiiri, way socdaan, danaha shacabka ma eegayaan, sicir bararka haysta Muqdisho ma fiirinayaan, maanta ninka isku qarxiya oo Farmaajo ku filmana ma eegayaan, war ummadda maqanaya shacabka, war fikradda dadka qurba joogta. Nin iyaga kamida oo call conference ama Zoomkoo kale ama aalad walba oo internetka intuu soo geliyo shacabka qurba joogta kursiga ku matalo, nin la shiraya ma arkaysid. Club House ma tegayo oo applicationkaasi dadka kulama shirayaan, call conference oo kale dadka iskuma keenayaan. Danaha ay iyaga leeyihiin shaan u xiranayaan, hadday luuqa gasho waa ka dabagelayaan, ma fiirinayaan ayaa idinka dambeeya. Mudaaharaadkaad ogeedeen 7 maalmood reer Muqdisho ay midowda musharaxiintu ku badbaadinayeen, maalin caday ka dhaqaajiyeen. Nin ku soo daraya haba yaraatee malaha. Haddaan aniga iyaga ahaan lahaa, lacalla haddaan anigu Cabdilaahi Balwaan ahaan aan midowda musharaxiinta ahaan lahaa oo Rooble intuu ii yimaado idhihi lahaa walaalow wadahadalaan ogolahay, waxaan anigu dhihi lahaa magacaygu Cabdilaahi Balwaan keliya maaha, waxaan ahay codka shacabka gobolka Banaadir. Kadib ayaan u yeeran lahaa gabadhii masaakiinta ahayd ee Deeqa Soomaali, iyadoo taageeraysa mid ka mida midowda musharaxiinta la damcay in wejiga xabad looga toogto. Waxay ahayd gabar taageersan xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u dhiman rabtay. Soo looma baahnayn hooyooyinkii ku mudaaharaadaya Soobe in aan idhaahdo war sug sug, Roble ma waxaa rabtaa inaan idila heshiiso ah, u yeera gabdhihii aniga dartay ii mudaaharaadaya keena, oo dhalinyaradii ee Muqdisho igu mudaaharaadaya keena. Halkaa marka la wada fariisto kadib la yidhahdo haye noo wada sheeg. Laakiin markaan hogaamiye ahay oon ka dhuunto gabadhii xabaddaasi aniga dartay loogu riday, oo aan ka dhuunto shacabkii aniga ii mudaharaaday, berrinta markay sheekada xumaatana aan dhaho waa la isboobi rabaaye kaca, yaa dabaalo duurka loo diraya. Waxaan ahay aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan codka shacabka. Hogaamiyaha Hawiye ma oga inuu dad matalo. Hogaamiyaha Hawiye ma oga inuu shacab matalo. Hogaamiyaha Hawiye ma oga inaad adigu taageersan tahay. Tiisa hadday luuq ka gasho, jaamaca idaawanayo, Faaraxa idhuganayo, gabadha indhaynaysa muuqaalka daawanaysa maba ku ogaba hogaamiyaha allihiisa ka Allah.
Haddii Rooble u yeero, waa u tagaa, adiga waa iska ooy, stressa ku hay. Masey ugu tageen Rooble? Maxay ula kulmeen? Yaa ku ogba adiga inay ku batalaan? Ma ku oga wallahi. Berrinta markay heshiis galayaan kuma soo xasuusanayaan. Halkaasay baashu taaganta. Siyaasadda nimankan ka qarsoon waa noocaas. Fogaan araggaa ka qarsan siyaasadda, fogaan aragga nimanku way ka qarsoon tahay. Hadda gurmadka part two ayay u baahan yihiin. Badbaado Qaran two, Badbaado Qaran two. Ninka maanta qoraga soo qaatee dagaalama, berrintu hadday Farmaajo ka guulaystaan oo ay tartanka galaan, inay isku tanasulayaan bay kula tahay? Maya. Siday hadda u kaamiro badan yihiin, u kala fikrado duwan yihiin, u kala boosta duwan yihiin, ayay u kala duwanaanayaan. Taladu aday kaga go'an tahay. Shacabka stresska u haya dadkan adinka idinka go'an tahay. Anigu idinka daali maayo, mar walbana waa idin garab taaganahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii falanqaynta arrimaha siyaasadda oo aad had iyo goraaba ka indha indhayso pageka Cabdilaahi Balwaan dhanka Facebooka iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo isdaba jooga aad dib ugu kulmi doono, waa Balwaan oo idinku dhaafaya nabadgelyo.